Khilaafkii ka dhex taagnaa musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta salaadiintii loo saaray inay xalliyaan khilaafkaasi ay soo saareen go'aamay u arkeen inay xal u noqon karaan khilaafkaasi ka dhex taagnaa xisbiga. Xubnihii madax dhaqameedka ahaa ee loo xil saaray xalinta khilaafka muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa xisbiga oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khilaafka xisbiga uu ku soo dhammaaday in musharax Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay sii hayaan jagooyinka ay hadda xisbiga ka hayaan, waxaanay fariin u direen beela ay sheegeen inay ku midoobeen xisbigaasi. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Shariif Batuun oo la hadlay warbaahinta markii ay ka soo baxeen shir albaabadu u xidhnaayeen ayaa sheegay.
Beryahan dambe waxaa iska yara jirtay waxoogaa khilaaf oo xisbiga dhexdiisa ka jiray, laakiin maanta ayaan soo afjarray. Wax khilaafina ma jiro, waana laysku gacan qaatay. Sidii horeba uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, wuxuu yidhi Jamaal baa musharaxa, anuu musharax ma yihi, laakiin anu guddoomiye xisbigaanahay. Golo dhexana dee waa u dhisanya golihii dhexe, waana la dhisay inta ka dhiman, laakiin wax marnaba isagu yidhi anaa musharaxa afkiisa kamaan maqal. Dadku kutiri kuteynta way iska buunbuuniyaan oo waxaan jirin bay iskaga hadlaan. Faysal waa ka bari midhkaa lagu eedaynayo ayaan anugu leeyahay oo dhegahaygaan ku maqliya. Xitaa heshiiskay maalintay Jamaal wada galeenna waanu fadhiinay, aniga iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo rag badan baa fadhiyey iyo Khadar Axmed Lika iyo heshiisna. Laba qof halkay ku heshiiyaan macnuu maaha labadaa qofoo qura heshiiya, beel dhan baa heshiisay. Arrinkan waa arrin siyaasi ah, waa xisbi dhan weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay labadaa reere isbahaystay inay xisbigii ka soo dhalaalaan oo dhistaan oo gurmad loo galo.
Hawshii halkan beryahaba ka jirtay ee muddada dheer aannu soo wadnay ee labada dhinac ahayd si wanaagsan oo isafgarada oo midha dhalin doonto, ummadduna mahadin doonto ayay ku dhammaatay. Wanaaggii laga doonayey bay ku dhammaatay, safgarad bay ku dhammaatay, kalgacal bay ku dhammaatay iyo wanaag. Wixii hadhsanna si hawl yar bay u dhammaanaysaa. Si wanaagsan baa laysaga afgartay oo laysaga garaabay oo kalgacal leh oo wanaag leh oo sidii ay ahaan jireen labada reerba ah.
Lagu go'aamiyey in la sameeyo guddi farsamo oo wixii khilaafay dhex yaalla labada guddoomiyaha iyo murashaxa in la dhammaystiro, qodaxda laga tiro, dabeed halkaa lagu kiciyo mar labaad xisbigii. Waxaan golahan waxaan halkan aan gaar ahaan u soo jeedinayaa dadka caloolyoobay ee debadda jira ee loo sheegay in xisbigii baaba'ay, in la bililiqaystay, in khilaaf galay, in murashax kale la barbar wado kii hore aynu ogeyn inaana jirin. Maanta wata reerkii aanu dhex joogannahay, waxaas waxba kama jiraan. Bidmina alkariim, guddidaas ayaa haddaa la ka dhogo wadmaqri insha Allah dhammaystiri doonta wixii alla wixii meeshaa yiillay ee ama cadow ama mid gudahay mid dibaddaba arrinkaa lagu curyaaminaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.